Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin kheyrta Fafaale iyo mar kaleeto le, insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaah yiraahdo, sida kheyrta u sameyso bijiye sahlan, khafiif ah oo aan digirteen caadiga laga sameynin, waqti badan kaaga dhumayn, baryo badan la qamiirinaynin, oo isla marka aad qasto adiga saacad gudaheeda insha Allah aad ku dubayso, lagana sameynayo digirta noocan misirta ah ee aan laga sameyneynin digirteenii Soomaaliya. Digirtaanita oo hadda aan soo dhaqi doono, soo nadiifin doono, waxaana ku isticmaali doonaa ingredientiga intaan keliya waa cusbo, basal, tuun iyo saliidda lagu sheeli doono iyo digirtaas, insha Allah, marka aan soo diyaarino. Okay, waa kana marka anigoo soo dhaqay, soo nadiifiyey, saddex afar jeer biyihii kasoo daadiyey, haadhaadkii, xabuubkii, duftii, bustii, wixii dhan kasoo dhaqay, biyo qabowga lasoo dhigtay. Maxaan biyaha qabowga dhigtay? Maxaa yeelay hadda aniga degdeg ma qabo, ilaa 2 saacadood camal kadib aan insha Allah aan shiidi doonaa. Laakiin haddaa adiga degdeg qabto ama markaas lagu taagan yahay, lagu fadhiyo, ama adiga ay yacni kugu jirto yacni degdeg kaleeto leh, biyo qandacaha ku shubaysaa, nus saac gudihiis waa samaysan kartaa insha Allah. Aan isku soo noqono marka hadhowti markii saacada kasoo wareegto oo aan shiidi doono. Okay, marka waa kana hadeertaan waxaan soo noqday saacad iyo bar kadib meelahaasiito. Saacad iyo bar kadib saana kusoo baxay, hadda ujeedaan. Hadda marka waa jilcay. Hadda waxaan ku samayn doonaa dubkaan kasoo qaada insha Allah. Soo ma jeedid siduu sahal u yahay? Isaga dhanba waxba ma doonaayo. Marka insha Allah waa isku soo noqonaynaa hadda markaan xoogaa dubka kasoo qaado. Okay, waa kanaa markaanayto asaga dhan waa dubkaan kasoo qaaday, saan saas gacanta u dhahayay. Hadda maxaan sameynaa marka? Seen yacni dubkii isaga qaadaa? Marka baalka saasaan dhahayaa, saasaan ugu qaad qaadaya, saas saas caana miirkaasa intii aan awoodo uga guraya insha Allah, oo tartiib ah. Xabad xabadoo way raacaysaa laasun, laakiin 90% buunshuu qaada, soo ma jeedid? Insha Allah markaan kasoo dhameeyo aan isku soo noqon doona haddii Ilaah yiraahdo. Okay, marka hadda alaabta waa soo diyaarsaday, waa soo noqday. Hadda waa kanaa wixii aan ka bixiyey buunshihii, yacni ma daadinin si aan idiin tuso, yacni dubkii ka baxay waaye meesha. Intaan hadda tan uma baahnin, tan waa iska dhig tuuraya, waa daadinaya. Waxaan u baahanahay misirtii oo nadiif ah oo maasha Allah noqotay, basashiian soo diyaarsaday, tuuntii, cusbadii walba aa aragteen iyo mashinkaaniito. Hadda maxaan sameyn doonaa? Misirta, basasha, waxa dhan mashinkaanaan ku wada shubayaa insha Allah. Asoo daraa inaan shiidaan rabaa. Alaabta dhan intaan ku shubo, misirtii, tuuntii, cusbadii iyo maxay ahayd toole, basashii, kulli intii ku wada jira. Hadda maxaan u saabanayaa? Waxaan u taaban doonaa insha Allah aduu ilaa bajiyihii. Bajiyaha saa rabtaa yeeli kartaa, ama gacan ama caadi saarta u qaadi kartaa. Hadda aniga saan u qaadaya, dhac dhac, waa goynayaa. Marka dhag intaan geynaya, sidaana u ridayaa, waana waaweynunaya. Haddana waa yareyn karaa haddaan rabo. Saan waa waaweyn tahay, saanaan ka dhigi karaa. Gacantiidaan qaadanaya, yaruurac yar yaraan ka dhigi karaa oo aada u yaryar oon saas ugu shushubaayo. Adaaba noocaad jeceshahay insha Allah. Saasaan kusoo dubi doonaa, waan isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, maasha Allah, waa kana bajiyihii oo hadeertaan lasoo dhigay oo qurux keliya ah, basbaas loo sameeyey, kaal iska arag ah. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaa wadaana sii noo saa-idi intaan haysana sii. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.